Waxa inaadeer nin Gadabuursiya hadduu soo jawaabo, markaa ma jawaabtiisaan ka shaqayn caawo dhan? Maya, nefa jawaabtiisa ka shaqayn maayo. Ee halka ay dantaydu taan abbaaraya, dantaydu waxa weeye inaadeer Dhulmahante wuxuu sameeyey kuwii kasoo horjeeday buu la dagaalamay, lama dagaalamin, wuu ignore gareeyey. Ina Cambaashe wuu ignore gareeyey. Maxaa la yidhahdaa ninka la yidhahda Hargeysa ka hadlay wuu ignore gareeyey. Indho indho wuu ignore gareeyey. Wixii Somaliland kaga dee muxuu la dagaalamay? Systemku la dagaalamay. Systemka ciddii noo timaada Somalilandta cagtaanu marinayna, wixii danaha ka soo horjeeda oo la dagaalamayna ka. Aduma waxaad ka hadlaysaa, ma waxaad leedahay Somaliland hadday kuu timaado adoo dantaada ka talinaya maxaad samayn igu dheh?
Haddayba soo ag, okay, sida kale.
Anaa wase Somaliland hadday dantayda ka hor timaado, wixii aniga degaankayga kama gabanayo.
Hadday adiga kula dagaalamaan.
Adalow dhegayso, nin qori haysto halkaa taaganoo jabhada cidiba doonan mayso. Kuwan iminka Somalilandta kusoo doontaay markay masaakiin yaro qalin oo labisana tahay bay kugu soo meeraysteen, soo ma ogid?
Xalay anuu degaankaygaan difaacayayo difaacanayaayoon leeyahay inaad ma ogoliye waxaanad wadaan iyo waxaanad soo kakabateene. Ninka igu yimaadee ogolo igula ee igula dagaalamayay waama rabaaba dee inaad kaamana rabin.
Si wanaagsan.
Haddee muhiimaddu waa inta hadalka lagama leexleexo.
Ninka su-aal ma weydiiya?
Xor baa tahay, weydiinaya.
Ha, inaadeer adoon Samaroon aadin, nin kala aadin, ninka Garxajis ee magaaladaada jooga caawa ma dili kartaa? Xiliyaha intaa leeda shan intaa u tagta shan xaba ma ku dhufi kartaa isagoo xafiiskiisa jooga? Taasaa loo baahan yahay. Looma baahna meel baan gelaya. Waxaa la rabaa inta gurigiisa ugu timaado, soo gurigaaga ma joogo. Waxaan maqli jiray bisad gurigeeda joogta miciye libaax bay leedahay. Haddaad xiniya leedahay oo wax dili kartid, or ninkaa Garxajis dil, inta ugu tagtay shan xaba ku dhufo.
Aniga Garxajis maxaa ku dilaa?
Ninka kuu diiday baa inaa hadasho gabdhaaga xirxiray waay cid xirxiray.
Kaada inaadeer anaga halkaa Annaga nin Garxajisina hablaha iyaga ma xidhine, waxa xidhaya ma kuu sheegaa inaadeer qaar annaga naga mida wey adeero.
Naganaga daafaanka inaadeer.
Annaga inaad tilmaanto ood annaga dantaada naga dhex aragto ma rabo inaan nin dilno.
Haddaad dee bootada naga daa, haddaad wax dilayso, or ninkaa Garxajisa ku maamulaya dil.
Inaadeer yara sugin.
War adalow, war adalow, aad baan ii salaameeye.
Hadalkayga
Qolka inoo qaybi, hadalka inoo qaybi.
Axmed, isagan aniga falxasha anigu inadeero annagu rag mataqaanaa la odhan karo ciddaa dilayna ma nihin. Taargetka iyaguna nin barasaaba lasoo magacaabayna maaha. Dantayaduna annaga ninkaa ka ballaadhan waxa weeye colaadda ka jirta reere dhexdii annagu maaha. Barasaabka waxaan ku dila miskiin yaroo lasoo magacaabo caawa iska carari karaa. Inadeero ma rabno gobolka Awdal haddii lasoo magacaabayna si dhib yar baa looga bixi karaa, taasi mushkilad male. Ciddana xidhaysana annagu isaga uma aragnaba. Ninka taliyaha qaybtu waa nin Gadabuursiya. Ragga wasiirada ee amarka bixiye magaalada Boorama joogay waa rag Gadabuursiya oo tolkaya ah. Ragga odayaasha mataqaana hadlayana waa rag Gadabuursiya. Waxa weeye annaga ninkani amarka isagu gobolkunbuu mas-uul ka yaho, intaa uu kala tashanayaana waa Gadabuursi. Almuhim halka annaga nooma taagnay, waxay noo taagan tahay wardegaanka iyaga wixii ku dheeraada isla xisaabtan dowladnimo waanu gali doonaa waqtigeeda, annagaa ka hadli doonaa goorteeda. Hadda degaanka iyaga xaaladda ka taagan ee arqaladan kicisay waxa weeye waxaanu raalli ka ahayn, waxaan raallida aanu ka ahayna in adeero annaga taaka dhulkayaga ka mida wiilna ka ogolaan mayno, nin isaga raalli ka ahna u ogolaan mayno. Ee waxaanu rabnaa inaanu taa diidno oon meel saarno. Waxyaabaha kalead ka sheekaynaysaan caawa nin hala dilay iyo badhasaabka hala dilay, ma idigaa badhasaab dilay? Ma idigaa inanka ahin dilay? Ma idigaan cid meesha ku dilay? Adeero annaga cid dilay iyo idinkaa layni dilay una hawkaa kolkii Ilaahay mataqaanaa farashka inii bixiyee xag walba ee ciidankiina inaga noqdeen baad iska halkii annaga sakaga dad wax dilaya marka hore. War dabinkan iyo dadkan dhibaatada lala rabo waxaas waa wax yara sharci darraa oo foolxun. Nin deegaankaaga joogana waxaad ku dishaayay waa foolxumo. Innagaa waxaan keennay inagun baana saari karna, qaabkan ku saarayna waan garanaynaa. Marka adaloonu dhalinyartaan baa ku diray, waxaan leeyahay war magaaladan Boorama ee dumarka la xashanaysaan eed qooshka la xashanaysaan ka dareero oo ragga iska celiyo oo had ciidanka kayni soo doontaba qoriga u qaata. Muhiimaddu waa midhkaa, midhkaana raaca, dariiqaana mara. Raggaa Boorama ka baxay caawa ee iyagu dantiina iyo mustaqbalkiina inay ka shaqeeyaan rabana soo taageero oo mataqaanaa waxaad doontaan. Kuwa qurbi joogtaana waxaan leeyahay war dadkiina inaguna taageero, nin waliba ninkiisa weeyaan.
Sultan, waxaad moodaa inaad is indhasaabaysid. Gabdhaha xilligan Boorame weer cas baa u xidhan, waxayna ka mudaharaadayaan ninka Garxajis. Waxaan maqli jiray daaqadda marka sug inaad era dhamaystir.
Weer cas ku xidhnaa.
Sultan, anigu UK to Paris baa la runtaa ka hadlaa. Gabdhaha Boorame caawa 5tii galabnimo waxay ka mudaharaadayaan barasaabkan. Adigu waa sheegaysid, waxaad tiri waxbaan dilayaa, geesi baan ahay, sidan baan yeelayaa, nimanka Samaroon bay haystaa. Gabdhahaagu maanta waxay ka mudaharaadayaan ninka Garxajis. Haddaad wax dili kartid, wuxuu yidhi anaa wax dili kara duco qaadan maayo. Haddaad wax dili kartid bax caawa xiniyaa, weliba biika amanaa ku siinaya.
Baa wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahi. Dee bal horta muurka gal, muurka gal.
Gabadha baa laygu soo falay.
Saddex bal inaad horta muurka gal, jilaaca iga daayo. 300 oo qof baa ku daawanaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa haddaa wax dili kartid anaa BKM ku siinaya. 3000 USA jooga, $3000. Laakiin nin wax dili kara matida niyow, orod meesha iskaga tag. Gabdhaha waxay ka mudaaraadayaan waa maraa maayirkaasi. Orod geesinimo ku dhimo, orod ku salaamaya. Runta ka hadla anigu.
Inaadeer, annaga horaan kugu jawaabo, waxaan kugu idhaahdo inana.
Suldaan Cali.
Inaadeer, annaga Meel isu inaadeer, meel inaadeero isu kulmada waan odhanaynaa isu inaadeero, annagoo gadabuursiya hablaayagu kama mudaharaadayaan barasaab.
Kadaa inanta kadaa kadaa.
Maxay ma kuu daaraa hadda gabdhaha Boorama maxay leeyihiin?
Barasaabna adeer annaga Bal hay muud naga galde hay.
Ma leeyihiin inaad dee naga daayo, inaad rasuulta Ilaahay.
Muud yara gal inaadeer, taa yaraab soo laalay
Suldaan Cali oo ka dhacday wax waa gabadhe iska daayo.
Waxa weeyaan war Gabadh maaha inay muud gala inaadeer, meeshu waa social media oo la hadlayaayo, waxbaa la marinaya. Idinku aqligiinu waa gabadhe.
Haye, gabadhayga la qaadanay ka dhacay inaadeen.
Gabadha aqligeeda war mari lama war muud galaniyo.
Anigu gabadh mee naag xiniyala baana inaad muudka gal.
Naag xiliyeele way subtaaye. Marka war aduu gabadh baa u taqaanaa, iyada nin bay isku taqaanaa. Meeshan bay timiddo, way hadlaysaayo, awooddeeday tijaabinaysa. Waa gabadhe, waa gabadhe. Gabadhu kolkay social media joogto waa inta jalmaan, waxbay gudbinaysaa, aragti bay kaa gudbinaysaa foolxun. Aragtidaa waa inaad adiguna fikirkaaga ku darsato. Dhisma dilayo, lama caayayo, foolxumo maaha. Marka waxa weeye inantan in adeertaya Dhulmahanta shalay weer baa u xidhnaa, dhibaata hadday hesho way qaylayeen, way ooyayeen, taabay ahayd in adeer. Annaga hablaha yaga annaga waxaa xidhay, annagu ninkan numa aragno, ninkan siyaasad xumadiisaan diidanay ee cidu naga xidhay waanu eryeynaa. Marka siyaasaddu meel khayr qalloocato ee fool xun tahay, taargetka waxaa la saaraa guddoomiyaha markaa gobolka ka talinaya. Way dhacdaa, waana la bedelaa. Marka waxa weeye wax hablaha yaga dhib gooniya haystaa ma jiro. Xadhka xadhiga lagu sheegayaana dhib xumaan ma leh, wanaagunbuu sameeyaa. Annagu waxaan noo aragnaa bulshada iyada oo dhinac isku wada maraysuun. Marka faa'iido mooyaane xumaanna uma aragno. Adigay noqotay in adeer waxa weeye BKMna haysiin, dan kalena hay qaban deegaanadaadii soo adiga dowladnimo kamaad dhisanoo Dhulmahanto laguma idhaa. Taadaa wanaaggeega iyo caafimaadkeeda ka tali, tangada buursiguna isagaa u talinaya moogta. Markaa maaragtay, anyway, anigu gadabuursigun bay hadal igaga bannaayay caawa oon leeyahay wardantiina garta oo qoriga mataqaanaa inagu danaheenna han garanno oo dhulkeenna han difaacanno oo cadowgan dhegta lagu sito ee innaga la rabo inay shir ku qabsadaan deegaanadeenna kaa han ka dhiidhino. Waxyaabaha kale waan usoo noqonaynaa, danteenna kale waan garanaynaa, ciddaan dilayna iyo ciddaan dooranayna waynu garanaynaa. Marka waxa weeye xaglo laaban xoola kuma imaadaan. Anugu ragga gadabursi baan la hadlayaa halkan. Waxaan leeyahay degaankaaga meeshuu jiraba ha ahaatee waa inaynu xoog iyo xeelad midkaynu leenahayba caawa mataqaanaa waajibkeenna marnaa. Raganimadu intaa bay ku jirtaa moogta. Axmed Saylac iyo
Suldaan Cali, waad u dhamaysatay. Su-aal ma ku weydiiyey walaal?
Weydiin adeeraa.
Qaar inaadeer, waxaan ku weydiin rabay, kolley adigay waxbaan maqlayay ahaa inaad inagu hawshiina aad qabsateen. Horta raganimadu waa intaas oo waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Anu muhiimadeyda in yaroo gaarun baan inagayna odhan. Waan ogahay oo way dhici kartaa in xataa kuwa inala socda qaarkood ay inimajraabaabiyaan. Haddii aad kalsooni buuxda isku qabtaan waa okay, haddii kalena in adeerow anigu waxaan odhan lahaa un ka iniigu dhow dad ee maanta ehel iniigu dhow xataa ma aamini kartaan. Laakiin muhiimadda sidii aad sheegaysay, haddii lasoo bandhigayo dee ciidan oo ah de madaniya, hadda xaq baynu u leenaho, beel walba inay soo bandhigto xaq bay u leedaho. Iminka tusaale dadkeena qaarkood challenge ba la ciyaari karaa marka la idhaahdo tusaale inagoo ina ceebna ahayn beeshii reer hebel maanta sidaas soo saartay, waa beel kale haddana halkan kale ka hilaacasa. Horta waa beginner, waa bilow fiican waxaana wadaan. Horta waad ku mahadsantihiin ani ahaan dhankayga, laakiin aan waxaan diidanaya intaan Boorama ama magaalo madaxdii gobolka Awdal baan dhex joogaya, halkaasaan ka nacnaclaynaya, aan odhanayaa waar dee ninka yabanigow waa inaad berri sii dayso oon halkaa ka jaalantinimo. Waxaa iga qurux badan waxaan anugu qaatay qaraarka aad qaadatay baan u aqaanaa qaraar fiican ninka raggina inuu qoriga qaato. Tusaale annagii meeshii ma joogno, annagana waxaana lagu leeyahay de wixii ay dadkaasi cuni lahaayeen baa nin kasta oo qurbaha jooga. Xataa macnaha iyagu maaha inaan annagu halkan kugu dibra dhacsano Saldaan Cali halkay wax marayaan ku nidhaano. War nina ee gacantu wax ka furaa, nina qorigu degta saarta. Waa intaa u nolosha dhan ee adduunyadan laga hadlayaa. Tusaale macnaheegu waxa weeyaan haynu kala mabda' duwanaano dadka badankoogu.
Gadabursigu waa nation. Beelaha maxaa ahayde walaalaheena waqooyi bariba markii la dagaalama waa la kala mabda duwanaa. Dad baa nooc wax kala aaminsanaa, dad baa dagaalka joojiya lahaa, qaar baa ducaynayo laha Ilaahay ka baqo dhibtay naga yareeya. Nooc walba waynu arkanaa, adkaysi baa loo baahan yahay. Waa kow. Laba, waxaan iniga baahanaya inaad xogtiina ilaalisaan. Saddex, waa inaad dadkiina dadkan qurbaha jooga ee kulba doonaya, anigana kuwa ka noqotee doonaya inaan su'aalo ku weydiino, waa inaad luuqa de ani kolley lambarkayga waad haysaa, anuma bedelo. Waa inaad tiraa war maxaa inaga go'an, intaasaanu nahay. Waa markay kalsooni jirto weeyaan. Dadka badankoogana ha aaminina, laakiin dadka qurbuhu waa in wixiinii ay meel saaraan. Laakiin maaha inaan kula soo hadlan karo war Sultaan Cali hee halkay wax ku maraya. No, waa information raadis, waanad baran doontaa. Anuu horaan waxaan usoo arkay in adeer taasi waa taa, waa advice gaaroon dirayo. Ta labaad waxa weeyaan in adeer dadka gudihii jooga haddii ama Gadabursaa xidhaan ama inaan kalo oday kaloo caqilaa xidho gabdhahan iyo inamadan meesha dhex jooga, no matter what, mid un baan inii sheegayaa. Suldaan Calow, reer baan iminka isku haynaa deegaankan annagaa lahaan jirnay. Inagu buug ma diidanin, waxaan diidanahay dhul lahaanshaha la sheegtay. Dadkuna inay wax kala saaraan baa qurux badan. Aniga mabda'a aaminsan banahay. War Ciise isma hayno. Ciise wuxuu ku yidhi dhulkan Sayla canaa lahaan jiro 19 ugaas ku intaasa xaaraan ka dhigtay. Macnaha intaa maadaama ay xaaraan ka dhigtay, kaale kaale baan isnidhi, soo maaha? Madani baa weligeedba la samaysanayo, SSB iyo G36 iyo balaaya la samaystay, soo maaha? Ha adna xaq baad u leedahay badda cas iyo buuraha ka kale argaanka la baxo, kii kale Jibriil maxaa la baxo, jiriba jiribkiis doonaha la baxo. Hadhow toole waxay dantu noqonaysaa maadaama wixii aynu ka wada midaysannahay ardiyadii dhulka. Anigu siyaasad gaaraan wataa, Suldaan Calow, waxaa laga yaabaa Adal siyaasad gaar u wataa. Inaynu qasab maaha inaynu isku wada siyaasad noqono. Anigu keligay shaksiyan ninka weligii u dagaalamana inaan calan gaaro Gadabuursi yeesho, taa xaqna waan u leeyahay, ugama cidna ugama daba fadhiyo. Inaguna waxaa laga yaabaa inaad wax kala aaminsantihiin, laakiin tolnimadii iyo wada dhalashadii baa meesha taalle. War nimanka qurbaha jooga iminkaba dhegaysanaya oo arrimahaasi, war nimankaa la garab istaago iyo everybody baxa, waa inaynu garab istaagno innagu maadaama aynan deegaankii joogin. Gacantaynu leenahay, waxbixintaynu leenahay. Marka jeebka gacanta la geliyo, nin walba ninkaad la xidhiidhayso, brother, sidaad wax ku ogeydeen wax badan baa iska bedelay, wax badan, wax badan. Haddii aad moodaysaan inay doodayaal wax samaynayaan, in adeero wax qabanayaan, wax alli wax qabanayaan ma jireen maadeerayaal. Biliis bilaahi calaykum,
Waxaa jira realow
information raadiskana yareeya. Waad mahadsantahay, ku soconaada.
Waxaa jira realow odayaasha
Hadalka inoo soo yargaa gaabshin adiro odaygu waa khadka ka xune, khadka ka
Raalli ahaado.
odayaasha
xun isaga laftigiisa Sudcali.
11 oday baa la qaaday, 19 ayaa tegey Hargeysa. Ciise wuxuu sameeyey, wuxuu soo diray odayaal Dir laydhaa, 21 kalena way joogaanoo Ciisa. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo Ciiso iyo Gadabuursi tul baa tihiin, wadaxaajood la mariyo halkaa, buugga Ciisaha Gadabuur, Ciisaha Awdal degani ha ku qaqabsadaan iyo Budhuu Badhaa iyo degaanadan la yidhaahdo. Sheeko yaroo caatayna waxaa Hargeysa ka jira. Ha, waxaa Hargeysa ka jira annagu waanu ognaho, waan la soconnaa. Sheekadaabaa odayaasha lagu qancinayaa laleeyahay.
Suldaan Cali, anu su'aal ma ku weydiinaa.
Adaa ku joogay Cabdirashiid oo iyarkaada halkaa erey iyo intaa iga qoraa waa hal erey weyn, erey labaad inigu dari maayo. Waxaa soo socota in la yidhaha 2 saacadood reeraad.
Oo iminka eg, markaad odayaa maantaanu weydiinay meesha barasaabka, odayaashu caawa ugaasku ha sii daaya suu lama odhan. Ma la xidhiidhin dadkii la xidhay? Nin la xidhiidhay muu jira? Waxay kuleeyihin intii markii hore la sii deynayaa la yidhi, ayaa markii dambena lagu yiri odayaashaa naga haya inta Hargeysa go'aankaan soo gaadhin la yidhi.
Maya, maxaaba lagu xidhxidhayaaba?
Gobolka Awdal waxa lagu xidhayaa inaad kacin bulshaa la diidan yahay adal odayga aqli leh.
Macnaha odayaal
Maxaa lagu xidhayaa? Maab Soomaaliya baa kicin bulshada.
Maya, eeg, okay, okay, odayaasha meesha tegey ma waxay ogolaanayaan in xeerka meesha Ciise meesha muxuu maarka lagu meesha maxbaa ku jira, maxaa tiro lafaa ku jirta inay kicin inay hadday odayaasha eeg.
Dee waxbaa kulley timir laf baa ku jirta inaad adalo Qof weyna inaad waa tahay, hadalkiina inaad fahanto isku day. Waxa weeyaan muhiimaddu systemkii gobol eg hal door soo ma jiraan dadka ummad u indha ah oo wax fahantaa oo ummadana kicisaa soo dadku Ilaahay intaa uma kala abuurin.
Wasiiradii cawlcawlaasoo gobolka ma joogaan?
Inaguma joogaana, way raaceen odayaashay kaxeeyeenba. Maxay ka joogayaan gobolka?
Marka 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 ma ninkan Xuday baa meesha xidhxidhay, xaqar lahaan jiray baa dhalinyarada xidhxidhay ila isagaa meesha amniga haysta.
May inaadeer Xudi amniga oo xudimo haystee taliyaha qaybtii rag fara badan oo mataqaanaa sirdoonka iyo gebiga.
Yaa amraya nimanka yaa amraya? Soo isaguma amrayo?
Amarka may wasiirada bixiyo inaadeen waxa amraya rag fara badan oo wasiirada ah oo lahaa aqalad gobolka dhibaatayay ka dhicin inta hawshan la galayo la gaarayo. Dan marka la leeyahayna dadkoo dhan lama wada xidho.
Waxaa la xidhaa haldoorkaa la xidhaa, adalow, saad u garanayso haldoorka lama xidho.
Okay, haddii aanan odayaasheenu eg, waxay Soomaalida waxaa ku maamaadaa: maxaa sacabka habeenkii loo tuntaa haddayna xeeradi ku jirin, haddayna odayaasheenu eg, waa maamaha Soomaaliyeed.
Sacabka
Haddayna odayaasheenu inaadeer aanay arrinka raali ka haynuna go'aan waxa weeyaan lid ku ah waxa weeyaan beelaha Gadabuursi iyo mabda'an iyo muxuu ahaa qadiyadan Saylac aanay muxuu ahaa iyagu wadin.
Caqli adalow, 100 jeer baan kuu sheegay.
Soo Eeg, ereyga sababta dhalinyarada looba xidhaya maxay tahay? Ina kicin dadweynuhu dadku waxay ka ciyaan markay odayaashu ogolaadaan qadiyadan muxuu ahaa Saylac, markay ogolaadaan in loo dowladda
Adal war heedhe adalow dee maye in dadka la kiciyaa loo xidhayaaye.
Adalow, adalow, isugna adeer xawdan Suldaan Samatarow meel looma xidhay. Suldaan Samatarow maxaa ka reebay? Suldaan Maxamed maxaa ka reebay? Ugaaskii caawa maxaa ka aragti duway iyaga? Waxay tahay waxaa ka aragti odayaashani aragtidii Gadabuursiga aragti ka duwan bay ku tageen, moogta.
Waraa ada ayaan kuu sheegay Sultan, waa runtaaye inaad yar go'aanka odayaasha waxba nagama gelini.
Inadeer waxaan dhamay kelmaddan ku duwaneen.
Anigu waxaan qabaa jaaniskaad haysataan maanta wuu reerku isku hubayn karaa.
Inagu waxa weeye inagu waad qaadanaa adeereso.
Rumiya celceliya.
Inagu waxa weeye, adalow, inaad in yar un Gadabuursigu wax fahmaan isku dayaan. Waar waxaanay u dhacayaan in xeer Ciise meeshii laga hirgeliyey mabda aynu diidanayna waa kaa, soo ma? Haa, uqaasheennii waa la kala jebiyo, labana way hadheen, qaarna way tegeen. Soo laba ma qaarna way tegeen. Okay, innaga danteenni waxay ku jirtaa kuma jirta.
Inaad Suldaan Ologow, dhibtu kelihaata maaha xeerka beesha Ciise ee Saylac lagu soo bandhiganayo inaynu diidno.
Dhibtu maxay tahay?
Dhibaatooyin fara badan, dhibaatooyin fara badan baa gobolka saaran. Hadda dhegeyso inaad
Dee dhibtaada kale goor gaala ka hadal, laakiin dhibtan iminka aynu ku wada jirnay.
Anigu waxaan aaminsanahay dhibta waxa weeyaan ama buuggan propagandaha ah ee Saylac nimankan ay rabaan inay ku dhigtaan xukuumadda Ciraaba ka dambaysaba kow ka ah.
Haba ka dambaysa innaga xukuumadda ha ka
Waxay kow eg dhegeyso, waxay kow kaga tahay, dhegeyso inaadan eeg oo dhegeyso inaadan markarkiisa lagu tagaa. Waxay kow kaga tahay inaadan ninka barbuqaadaha wadaa ee shaarka dowladda bixiyey ee shalay dadka lahaa muxuu maaragtay ka guura ee waxa weeyaan dhalinyaradii u tageen uun shaarkii qabiilkan xidhay lahaabaa meeshii ay xukuumadda ku haysaa.
Inaad waxa weeye shalay toole hawdigii amniga ammaanayay goormaad waalantoo goormaad fiiwda.
Ma dagaaltami karo, dhibaatadaasaana haysataa.
Ee anu waxa kuleeyahay amniga Somaliland intaanad gaadhin, intaanad hawshan ka sheekayn, cidda ku xidhaysa cid kale maaha. Wasiiradaada maanta wada joogay, iyagaa hawshan dabada ka riixayay, waa raggii shalay aad dooratay, sistamkii shalay aan dooranaynay weeyi. Wixiibaa waxaan isku bedelay, soo ma? Wixiibaa waxaan isku bedelay. Halka adigu iminka maxaa system ka gaadhiba ma tolkaabaad odhan kari laadaay oo qura waar ciddii inaga hol timaadaba cagta mariya oo war reer noqda oo jabhad samaysta. Intaa muhiimaddu maynay. Anigu ma rababa inaan cabanno. Cabashadu waxa weeye kuma jirno kii Anigu kuma jiro agaasimaha, anigu kuma jiro ka dhulka xaadha, anigu kuma jiro.
Maba jiraba.
Maxaa kuu geeyay waxa? Waa ninka raga waxaan ka rabaa oo qura hal qura, hal shay oo qura laga rabaa. Waxaa laga rabaa waxaa ku daawanaya ee reer Awdali Booramay wada jooga, nin shaqeeyaay kuma jiro, nin systemka Somaliland lacag ka qaatay kuma jiro. Subaxii magaalada Booramay wada fadhiyaan, kolkay habluhooga shiitamayaan way daawadaan, mari dhexday suuqa ka soo wada mariyaan, maqaaxiyo Maqaaxiyo hotel bay wada fadhiyaan.
Ragga naasaha barya.
War muhiimaddu waxa weeye, war ninka rag ahay dhilkiisa isagaa difaacda, looma difaaco. Nin meel kale loo keenay ma difaaco. War caarkiisa iyo haweenkiisa rag baa ilaaliyo, gaadh ka haya oo u dagaalamo, dhiig u shuba. War muhiimaddu waxa weeye, waxay Booramay wada joogaane ilmaadeer ma waxay garan waayeen ma intay miidiyaha soo istaagayaan? Noloshu mar uunbay tagtaayo, isaga oo xanuun buu u dhintaayo, oo kaa dhakhtarada ku wada dhimanayaane, qaar kansar dilaya ee qaar uu dilaya mataqaanaa calooleed. Waxaa loo baahan yahay, war waa la dagaalamaa, dagaalku waa xal noloshan xalkeeda weeyaynu joogno.
Waa sunne ba, waa sunne, waa sunne diiniya.
Nabi Maxamed baana inoo sheego adduunyadan aynu joogno waxaa laisku soo hoynayaa dagaal baa laisku soo hoynayaa.
Absolute.
Saaxiib, waxa weeyaan innagu waxaan isgeysanay unbaa yaalla. Adeero, annagu Ciisaan waxaan rabnaa, Ciisaanu leenahay saaxiib, xaflad iska daayay kadib tii hore tanay hayde ee halka kaashaan inuu aqaanaa inaad halkan buug baad tireed hadal damba soo qaato soo qodob ma qodobkaasi dagaalkeena iyo dulkeena ugaaskeennu caawa ka hadlay yidhi taaka dhulkayga ama ogoli waa inaad irtaa baan adkiidaynaa inaad ku dhimanaynaa.
Waa Sultan, waa kugu hambalyaynaa adiga intaad hogaaminaysaba inaad gobonimadii iyo xaqiiqda saxda iminkaad haysaa wadadeedii waa soo dhamaatay inay yar TikTok iska soo duuba.
Ragga waxaynu rabnaa Nin walibana waxaanu ka rabnaa
Wadadeeda saxdaad haysaa.
Eeg, Suldaan, Kuwa inaga mida ah ee inaga hor iman doona ee inala dagaalami doona maxay inaga xala?
inay is abaabulaan haa. Inaadeer waxa kuwa ku mashquuli mayno, hadaf baa la leeyahay, hadaf.
Mashquul man anugu eenaya iyo cod kama qaato inaadeen Dhulbahante kuwii ka hor yimiday Ayay birta ka asleen, in adeer.
Dee markaa Ee ayaa ahaa?
Iyaga ka mid ahaa.
Oo inaga markaa kuwa inaga mida bartiisa nugaas alla.
Iyo ka kuu soo diray, ka kula dagaalamaya, maxaa kaaga meel yaalla?